Qoriga la yidhaha tarantasataha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhumiciisa, oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin. Qori ka soo dhacay Madiina, qor ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa. Faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooyay.
Ceebtan uu ku dhacay ma ka filayn inuu ilaa heerkan oo saan ula bareeqanayo. Waxa yaab le waxay tahay, wuxuu yidhi BBC da Jenaraal Caydiid geeridiis anaa ka sii daayey, yani idaacadda anaa ka daayay yidhi. Idaacaddu ma shaqeynayn Xasan Baris. Xogtaas waxaa caddayn kara ama beenin karo ciidamadii waardiyeynaya Jenaraal Caydiid oo hadda qaar ka nool yahay, qaar.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga Nebiga suubanahayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Intaa kadib, meesha aynu marayno iyo dadkeennii aqoon-yahanka sheeganayay meesha ay marayaan, dalkii meeshuu marayo iyo dadkii aqoon-yahanka sheeganayay ama dadka qaar ay u yaqaaneen inay dadkan dad waxbartay yihiin, sida ay u hadlayaan yaab bay leedahay. Marka koowaad, waxa aad horta social media u haysta Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo dhintay iyo qaabkii loo dilay. Dadkii ninkaas waa nin dhintay, qofka dhintayna waa la yaqaanaa, waa dhintay isagu teg, 96-dii buu dhintay. Laakiin social mediaha waxa ugu badan oo laga hadlaya waxay tilmaamaysaa Soomaali meeshay marayso iyo waxa ay tahay. Marka koowaad, bal waxa ila eegtaan hal gaari oo Soomaaliya laga leeyahay baa waxa ku xiran afar taariko. Afartaa taariko waa inuu sitaa, bimacnaa qofka baayac mushtarka ah baabuur kalihi dhibka uu qabo Puntland in uu iyada ka soo degay dal ahaan baa taarika loogu jaray. Somaliland waa dal ahaan, Khaatumo, SSC Khaatumo waa dal ahaan. Isku dar ee eeda ugu horeysa inay tahay tii Soomaaliya u malaynaya waa dal ahaan. Bimacnaa afar dowladood taarikadood baa meesha maraya. Dalkii heerkaasu maraya waa hal qof, waa hal qof oo Soomaali ah, waa hal gaari uu leeyahay. Wuxuu rabaa gaarigaasi inuu ka soo qaado Boosaaso wax, kadibna inuu Hargeysa geeyo, Hargeysana alaab kale ka qaado, Berbere inuu soo mariyo, Berbere intuu alaab ka qaado inuu Muqdisho geeyo, waddadii uu marayay. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu ka soo qaado Somaliland taarika uu ka goosto, waa cashuur dhowr kun oo doolara. Khaatumana waa la mid, Puntland waa la mid, Galmudug waa la mid, Hirshabeelle waa la mid, Muqdisho tegaya waa la mid, Baydhabo haddii wax looga diro Baydhabo intaa in la eg waa mid la mid, waa la mid. Haddiiba uu awood uu ku gaari karo uu tegayo Kismaayo, iyadana waa inuu leeyahay taariko Jubbaland. Taarikada Jubbaland waxaa u dheer weliba tii Muslim layskuna waa inay lacag gooniya kasii qaadaan. Marka dalka heerkaas maraya, aqoon-yahankiisii muxuu ka doodayaa? Waxaan arkay waraysigan uu bixiyey Xasan Bariise, waa idiin sii deynaya. Xasan Bariise waa weriye. Waxaan arkay hadda ka hor niman weriyayaal ah oo ka sheekaynaya ninkan. Bimacnaa markii ka weriye ahaan loo fiiriyo, nin kale oo weriyenimadiisa daaqada kala baxayna waa sii deynaya. Laakiin waxaan la yaabay waxaa la yidhi Xasan Bariise waa ninka keliya, BBC buu u shaqayn jiray, tusaale ahaan warka loogu talagalay 30 daqiiqo in lagu sheego, waa ninka keliya oo haddii lagu sii dayn lahaa idaacadda ka dhigi lahaa 7 daqiiqo gebigeedaba, sida uu wax u akhriyayo, balaaqana uu leeyahay. Aad buu u balaaqo badnaa. Waa ninka kelimaad hadda ay isticmaalaan warbaahinta soo saaray. Tusaale ahaan dadka wax laga dhaxlay buu ku jiraa, isaga iyo Cabdullaahi Xaaji iyo rag lamida. Isaga waxa laga dhaxlay waa siduu hadalka u dhigay. Hebel Oo wuxuu wareysanayaa hogaamiye kooxeed ah, bela ah, oo madaxa ka jaraya haddii la doono. Marka wuxuu leeyahay hebel saa iyo saa iyo saa iyo saasuu yiri, waa siduu hadalka u dhigaya. Marka dadkoo dhan waxay fahmayaan waxaan wax cad maaha, run maaha, waa siduu hebel hadalka u dhigaya. Hadda wariyaashu waa isticmaala. Marka waa kan, bal hadalkiisa ila daawado marka hore.
Maxaa kala soconnaa dilka Caydiid?
Geerida Caydiid.
Geerida Caydiid.
Jenaraal Caydiid.
Ninkaas horta wareysi waa aragteen, wax yar baan dhex gashanaya. Ninkaas Juxa oo hadda wasiir ah oo ahaan jiray wariyaashii SSDF ahaan jiray, maantana wasiirka Puntland, marka uu wareysanayo wuxuu yidhi: Maxaad kala socotaa dilkii Caydiid? Waa diiday in la dilay. Maxaad kala socotaa geeridii?" Macnaha inuu macnaha qadiyad baa ku jirta hadalkaa. Dadna isagii bay cay baashan qabyaaladda ahi waa basal, way kala sarraysaa moogta. Isagu markii ninkaas wareysanayey wuxuu diiday dil buu diiday, in la dilay buu diiday, geeri buu ka dhigay in si caadiya u dhintay, lama dilin.
Wuxuu ahaa nin askariya, wuxuu ahaa ninay ka go'an tahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Ha yeeshee jidka uu u maraayay ayaan fiicnayn, aan hagaagsanayn. Dadka aad rabto inaad madaxweyne u noqoto qabiil ma aha, kulligood inay naxariis iyo daryeel kaa helaan waayo. Haddayna kaa helina ay kaa muuqato inaad la rabto. Jenaraal Caydiid wuxuu la diriraya Cali Mahdi. Maalinta uu dhimanayo ma aha maalin asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Aniga dadkii la socdaan ka mid ahaa.
Maalinta.
Jenaraal Caydiid wuxuu la dirirayay nin la yidhaahdo oo asagana dhintay, Ismaacaata la yidhaahdo, oo ay Cabdi Qaybdiid iyo qaraabo yihiin, ay iskula jireen mabda'aas Jenaraal Caydiid looga hor yimid, iyo Muuse Suudi oo deganaa markaas Madiina. Marka ciidanka Muuse Suudi iyo ciidanka Cabdi Qaybdiid iyo ciidanka Cismacaato oo isla socda ayuu Jenaraal Caydiid la dirirayay. Marka ma oga inaad taqaanida jidka Xoosh, ma taqaana? Jidkaas ayaa dagaalka horeydiisa uu ka socdaaho. Caydiid wuxuu isleeyahay soo kor meero, soo wada qabo, kor ka soo meero waxoo dhan. Nimankaan waa ogyihiin, waa niman is yaqaanaa. Qofna kuma talagelin inay Caydiid disho that day. Ha, qofna kumay talagelin asagaa, laakiin nasiib daro hogaamiye ma aha mogta inuu tago front hore dagaal. Qoriga la yidhaha tarantasataha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhinaciisa. Qorigaasoo laga soo riday dhinacaas oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin, qori ka soo dhacay ha Madiina, qori ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya. Ayaga marka hore waa sahashadeen, xataa cidna looma sheegin, laakiin anaa idaacadda ka sheegay inuu dhaawacaya duqa uu maanta shilkaas ku dhaawacmay, ee aysan ahayn xataa xabad iyadoo loo jeedo lagu
Soomaalida laakiin dilkaaba faan la abaad moodaa. Bal waxba yaanan kusi dheeraane, ninkan dhallinyarada ana bal ila dhegeysta isagana.
Ceebtan uu ku dhacay ma ka filayn inuu ilaa heerkan oo saan ula bariiqanayo. Waxa yaab le waxay tahay, wuxuu yidhi BBC da Jenaraal Caydiid geeridiis anaa ka sii daayey, yani idaacadda anaa ka daayuu yidhi. Idaacaddu ma shaqeynayn Xasan Baris. Xogtaas waxaa caddayn kara ama beenin karo ciidamadii waardiyeynaya Jenaraal Caydiid oo hadda qaar ka nool yahay, qaaraa London joogo, qaaraa Holland joogo, qaaraa Maraykan jiro, qaaraa waddanka joogo. In la weydiiyo la warar Xasan Barise muxuu idinka soo daba doonay, muxuu idinka soo daba raadiyaa, maxaa u wadeen? Ilaan meesha qabiilla isku eryerinayo iyo hogaamiyaal. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan wada xiriirnay Juxa oo ahaan jiray wariyihii jabhadda SSDF, haddana ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland, nin wax aruuriyana ah, muddo dheer taariikhdii jabhadda SDF aruurinayay. Marka wuxuu isoo weydiiyey Versionkii uu ku hadlay wariyihii markii dambe wakaaladaha wararka u shaqeynaya, markii dambena BBC da uu taariikhda kaga hadlay. Marka runtii waxaan qoray qoraal aan ku caddaynayo wariye Xasan Bariise inuu wax badan qalday. Waxa u keenayeen inay tahay Xasan Bariise shakhsiyan ama professionally waa nin talented journalist ah. Nin journalismka barta maha. Talent hadaa maqasho, wixii talent u leedahay, laakiin aqoonteedii malid maada baran. Marka nin journalismka talent kusoo galay ah, siduu asagaba sheegay, ma ahayn nin academic historian ah. Marka farqiga u dhexeeya labadaas waxay kala yihiin, journalistuhu wixii uu suuqa ka dhegadhegeeyo, dadka ka dhegadhegeeyo ayuu war ka dhigaa, uu sii daayaa. Laakiin dadka academic historianka ah wixii waxay ku sameeyaan deeper study. Say u sameeyaanna waxay tahay documenti ayaa la isticmaalaa, archive. Haddaadan documenti hayn oo taariikhdii documenti loo hayn, waxaan isticmaalnaa taariikhyahanada cusub ee Afrika ee dhalinyarada ah, waxa aan u naqaano oral tradition. Waayeeladii noolaa xilligaas ayaa la wareysanayaa. Saad og tahay, waayeeladu markay duqoobaan taariikhii lama saxi karo. Taariikhii waxay ku saxmaan documentigay ku yaalaan. Dhib badanaanan ka haysta dadka waayeelka, maalin walba aan ku dhex jiro waraysto. Marka qaybta koobaad ee waraysiga, marka koobaad wixii aan kasoo dhex saaray ayaan rabaa inaan kuu maro, kadib qaybta labaad, kadib qayb saddexaad. Xasan Bariise ma ahayn siduu ku andacooday. Horta marka koobaad, ninkii ugu horreeyey oo sameeyey wargeys madax bannaan aan dowlad ku xirnayn dal ka sameey ma ahayn soo sheegtay. Wargeyska ugu horreeyey ee madax bannaan ee Soomaaliya laga sameeyo ee dowladda ka madax bannaan waxaa la sameeyey 1964-tii. Waxaa sameeyey nin abuukaato ah oo u dhashay gobolada waqooyi ee maanta loo yaqaan Somaliland. 64-ta ayuu Xamar ka sameeyey. 50 iyo waxaan laga joogaa 61 sano meelaha ku dhowaad. Marka wuxuu la oran jiray Dalka. Waa hayaa hadda aniga jaamacadda London aan kasoo koobiyeystay. Wuxuu qorayay dowladda, wuxuu ku ah critique, aad uu cambaarin jiray dowladda Aadan Cabdulle Cusmaan iyo markii dambe ra-iisul wasaare Cabdirasaaq yimid, aad uu ula dirirsanaa. Laakiin 81-dii uu ka shalaayay oo uu yiri markuu xukunka Maxamed Siyaad Barre arkay iyo brutalityga iyo dadka sida loo gumaadayo, loo xasuuqayo, maxaabiista godka Julucu ku xiran, ayuu wuxuu qoray 68 page ayuu Jabuuti asoo waddan ka cararay ku noolaan la uu qoray. Wuxuu warqadaas 68-da page ku qoray calaacal uu leeyahay: nimankii aan mucaaradayay 64 ilaa 67 niman dimuqraadi ahaayeen. Waxaan arki jiruu yidhi madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo maqribkii baabuur iyo nin darawala uu wado iyo bodyguard hal ah oo Jubbo intii istaaga laamiga dhigtay dukanaya, dadka lagu daba xiranayo. Xukun noocaasaan usoo joogo yiri aan cambaarinay, maantana dalkayga dictatoriyada ku jiraa. 63-daas page aniga ma hayn. Waxaa 81-dii Xamar ka qaato oo hayay, gurigiisa ku hayay oo isiiyey oo aan uga mahadnaqayaa Professor Charles Geshekter oo ah mutacalimiinta waaweyn oo Soomaali dirse oo duqooba maanta, PhD 71-dii dalka ku qaatay, ku nool magaalada yare Chico ee California. Anuu iigu deeqo isiiyo yiri: "Hay, adaa cilmigii aan wadna nagala wareegaya." Nin waayeelo ayuu noqday. Marka asagaa isiiyey, waana uga mahadnaqaa Professor Geshekter, macalinkaygii qiimaha igu lahaa, mentorkaygii gardaadiyey, dokumentiyadu isiiyey, jeebkiisu lacagta igeliyey, nin Maraykan Yuhuuda, aadan qiimo ugu hayaa. Taas waa taas. Ma aha ninka ugu horreeyey. Yuusuf Dhuxul Abukaate wuxuu qabay maamo caan ah oo la yidhaha Sureer Abshir Muuse. Markii hore waxay ahayd safaaradda Soomaalida ee London ayaa qabta kula dhacday oo ay joogtay, afhayeenka safaaradda ka dhigay Maxamed Siyaad Barre. Markii dambena jabhadda SDF iyo Puntland iyo kamid ahayd. Habeen dhowed Puntland ay ka hadlaysay Garoowe, meeshaasaa la maray. Tan labaad, Cali Wardhiigley waxaa bedelay Xuseen Cali Shido. Ma aanu bedelin sida uu sheegay Xasan Bariise Ismaaciil Jimcaale, kadibna Xaashi Weliyaa bedelu yiri. Cali Wardhiigley wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururka USC markii la aasaasay bishii January, bishii koowaad, 1989-kii lagu aasaasay magaalada Rome. Buuggeygana waa ku qoraya sida loo aasaasay jabhadda. Waxaa iiga warramay dad badan oo goobjoog ayaan waraystay oo maanta Canada iyo Maraykan iyo Ingiriiska meelo badan ku nool. Waxaan Roome ka soo helay 300 oo sawiran hayaa maanta oo Dalsan qaar aan tusi karo, ay sawiran karaan, aan ugu deeqi karo. 300-daas oo sawir waxay yihiin dadkii ku banaanbaxayay xukunka Maxamed Siyaad Barre ee USC da ahaa. Ilaahay cilmigeeda ha dheereeyo. Waxaa iigu deeqday maamo Madiine Shafey oo reer Jowhar ahayd ayaa iigu deeqday. Markaan researchka u tagay 2018-kan soo qaatay USC dii ku hor banaanbaxaysa Maxamed Siyaad Barre oo yimi Roma ayaa hayaa sawiradii. Waxaan hayaa wakiilka USC Yurub, marka dambena Jarmalka, Cabdulqaadir Madaxi, nin reer Mareeg ahaa. Sawiradii oo dhan ayaan gacanta ku hayaa. Maalintii waddanka Maxamed Siyaad Barre laga saaray, USC oo ay ku hareereysan yihiin SSDF, SPM, SDM, SNM oo shir jiraacid ku qabanaya Roma, sawiradaas 300 ay ka mid yihiin. Marka weligiis Ismaaciil Jimcaale abukaato weyn oo ahaa, gurigiisana intuu ku yaallaa, maalin walba sii agmaraa. Marka hadda Xamar aan joogo, Liida aan socdo, gurigiisa waa aqaanaa meeshu ku yaalay.
Structureka USC ma gelin, golaha dhexe kuma jirin, golaha fulinta kuma jirin. Wuxuu laakiin ahaa hormuudka diyaariyey warqadii manifesto. Abukaato weyn oo waddanka caanka ah Xasan Bariise wuxuu ku sheegay inuu dalka dibadiisa ku noolaa, kuma noolayn. Ninka keliyu ahaa ee mutacalim ah ee asagoo dalka jooga challenge gareeyey Maxamed Siyaad Barre, nin kaloo challenge gareyn kara male. Jabaadahoo dhan dibadday u carareen, Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, kulli dibaddaa laga qaylinaya. Ninka asagoo halkan jooga, halkan Shangani gurigiisa warqadda qorayo ahaa adduunka iyo gaalada la hadlayay oo eedeynayay.
Ninkan marar badan buu iska hor yimaadaa, hebel baan la fadhiistay, hebel baan waraystay, hebel baan waxaanuu sheego oo dhan kolba si ay run u yihiin ma aqaan, laakiin waxa aniga la yaab ilaleba taaba maaha. Jamhad macno kuma fadhido, wax weynna maaha. SSDF, USB, USD, maxay ahayd, SNM, USC un waa wixii ina burburiyey, waxa qaxootiga kaa dhigay, aniga iga dhigay, maanta aan halkan u fadhiyo, waddan dad kale sharcigiis aan u sito, muwaadin dal kale aan u ahay, adigu aa u tahay, dadkeennu ay saxraa ugu baaba'ayaan, qaar xabadaha laysagaga laynayo, aad arkaysid magaalooyinka dhexdeedii oo laysku tooganayo si cad si cad, askar baa magaalada dhexdeeda dadka ku tooganaysa, guryahooda ugu tegay, macnaha kuwaa guryihii laga burburay. Waa burburka iyo rafaadka waxa keenay waa waxan oo kale. Hadda ninkan wuxuu ka gugubanayaa qarax qori taransata ah oo lasoo riday, meel uu ku dhacay baa finiin baa dhagax baa kelida la baxay oo qaabkaas finiinkaas ku dhintay. Haddii qof la dilo miyay faan ahaan lahayd tolow? Ilaa ninkani dhimayba waa dhintay, laakiin in la dilo oo qof xabad ku dhufto miyaa sharaf ahaan lahayd? Dilka miyaa ka qurux badan in qofku qarax ku dhinto? Qofka naftiisu ma dhaafin. Xabad lasoo tuuray oo dhul ku dhacday oo firdhiso ahayd, dhagax ka soo go'ay baa keli goostay iyo beerka qaar la baxay, kaba soo qaad. Amaba qofkan xabad meel laga soo liifay baa madaxa kaga dhacday oo maskaxda la baxday oo qofkaas waa dhintay. Maxaa farqiga u dhexeeya? Qofku qof qiimale buu ahaa kaa dhimay. Bini aadanku noloshu qiimo ku leeyahay dhimay. Marka qiima waxaad u malaysaaba dadkii bahashii qabyaaladda ahayd maanta dadka laga sugayo inay dalka badbaadiyaan, inay dalka horumar ka shaqeeyaan, in ay bal dadka maanta wixii dhacay wax laga barto. Waxay ka hadlayaan hebel qalad buu galay ama hebel baa wuxuu sheegay, hebel waa dhintay. Balday in bahasha qabyaaladda ahi ay basal tahay. Labadaa nin, ninna wuxuu diiday waa la dilay, no buu yidhi, isagoo oo isxijinaya oo ninkaas weriyaha, ninkaas macnaha hadda wasiirka ah, berigaana weriyaha ahaa, su-aasha uu weydiiyey isagoo diidan inuu u qiro in la dilay buu wuxuu yidhi, ma garanaysaa, qaabkaas u dhintay, runtii ha ahaato, beentii ha ahaato, laakiin wuxuu u diidayay, jirkiisaa diidayay, Jenaraal Caydiid waa la dilay, taasuu diidanaa. Mid kaleetana wuxuu ku haystaa wuu caayay, waxbuu ka sheegay, see jenaraal buu mid kalena ku haystaa. Waa arrin aad iyo aad maaragtay mucjiso u ah oo cajiib ah. Marka waxay tilmaamaysaa Soomaali meeshay marayso. Wax kale ma oran karo. Soomaali Ilaahay baa u maqan, Soomaali Ilaahay baa u maqan. Xaaladeedu caadi maaha. Soomaali xaaladdu caadi maaha. Meel ba'as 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 oo daran bay maraysaa. Alle u gargaarana way leedahay, laakiin saansaanteed ma laha, ma laha. Meella waa kaa gaarigii waa inuu 8 taariko ku maraa dalka. Hadda waa sebenkii, qaaraddii sebenka ahayd oo Soomaaliya ahayd, waa inuu 7 taarika ku maraa, oo taarikaba qabiil tahay waa inuu ku maraa. Haddii kale qofkaasi shaqaysan maayo. Marka waxay noqonaysaa dalka inay isaga tagaan, ummaddu isaga soo wada qaxaan, qofna uusan dalka ku harin, inta joogtana gumaysi lagu dulqabsado. Kuwani hadda kala goobagoobaynaya siday u haystaan, qolo kalaa dhakada kaga imaan doonta. Waxaan oo dhanna waa la afgembin doonaa, khalaas, waana u dhammaan doontaa. Sababtoo ah hadda waxaad arkaysaa dadka ku noolba bersentiga haddii la fiiriyo, xataa hadda Soomaaliya dadka ku nool 60% baa Soomaali ah, 40-ka kale waa dad kale.
Oo soo wada shaqo tegey. Mar dhow aan fogeyn, aniga malahayga 2040-ka, haddii Alla idmo, waxaan aaminsanahay in boqolkiiba ilaa dadkii fiiri, Soomaalidiina waa soo gurmaysaa, ummad kale, Bangaladesh, Hindi, wixii la doono oo Oromo, kulli waa ku soo gurmayaan. Marka boqolkii 2040-ka Soomaaliya 60% bay noqon doonaan Soomaalidu. 2050-kana waxay u badan tahay 80% inay dadka kale noqdaan, dalkuna uu noqdo dal la wada leeyahayba, oo Soomaaliya wax la dhahaa aysan jiri doonin, laakiin dal kale uu meesha ka dhalan doono oo dal la wada leeyahay. Hadda Maraykanka oo kale waa wadan la yidhaahdo Maraykan, laakiin waxay u ah halkudhig Maraykanka lama kala laha, laakiin waa lagu soo kala horreeyey. In ay saasi soo socoto baan u malaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegi doonaa nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.